Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo kasoo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijka waxaa fududeysay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit. Booqo website-kooda safariremit.com si aad qiimo jaban ugu dirsato xawaaladda haddii aad u dirayso dalka gudihiisa Soomaaliya iyo dalal dhowr ah, adigoo heli kara dhammaan macluumaadka. Booqo safariremit.com. Ma og tahay daawade in kala orod uu ka dhacay waddo weyn oo marta gobolkaasi California ee waddankaasi Maraykanka? Iyadoo gawaaridu ay si caadiya ku socdaan ayaa mar qura waxaa soo degtay diyaarad yar oo markaasi hawada kore ka timid, iyadoo soo caga dhigatay halkii ay marayeen baabuurta. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in diyaaraddu ay dhulka xoog ugu dhacday, kadibna ay waddada dhinac uga baxday. Waxaa la sheegayaa in diyaaradda uu dab weyn ka kacay markii ay dhulka ku dhacday kadib, iyadoo sidoo kalena ku dhacday mid ka mid ah baabuurta xamuulka ah ee isagu halkaa marayay. Mar qura ayaa baabuurtii waddada maraysay oo dhan ay wada joogsadeen, iyadoo dadku ay si fajicisa ah oo la yaab leh ku eegayeen waxa ka dhacay waddada weyn ee highway-ga ah ee baabuurta loogu talagalay in diyaaraddan ay kusoo dhacday. Markiiba waxaa bilowday in gurmad loo sameeyo dadka saaran diyaaraddaasi. Saraakiisha gobolka California ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in diyaaradda ay la socdeen laba qof. Waxaa sidoo kale ay sheegeen gaariga xamuulka ah ee isna diyaaraddu ay dhibaatada u geysatay in ay la socdeen saddex qof. Laakiin waxa ay warbaahintu sheegaysaa inaan lasoo sheegin wax dhibaata oo halkaasi ka dhacay oo soo gaaray dadkii markaasi diyaaradda saarnaa iyo kuwii kale ee gaariga xamuulkaa saarnaa. Ma og tahay daawade inaanay ahayn markii ugu horreysay arrimaha noocan ah ee ka dhacaan waddanka Maraykanka? Waa dhacdo kale oo isla sanadkan gudihiisa sida la sheegay in diyaaraduhu ay ku degaan marka ay khatar kala kulmaan dhinaca hawada oo xumaata waddooyinka baabuurta loogu talagalay. Diyaaraddan yar ayaa la sheegay inay ahayd nuuca leh halka matoor, sidaasna ay ku gubatay gebi ahaanteed. Kooxaha gurmadka ayaa markiiba soo gaaray goobta shilku ka dhacay, iyagoo markiiba damiyey dabkii ka kacayay diyaaradda yar. Ma og tahay daawade tartan cajiib ah inuu ka dhacay sanadkan magaalada la yiraahdo Frederick ee gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka? Ma og tahay tartankan inuu dhex maray dad iyagu watay baaskiilo noocyadii hore ee qadiimka ahaa, kuwaasoo lugtooda hore ay aada u weyn tahay marka loo eego lugta dambe? Magaaladan ayaa la sheegay inay tahay markii labaad ee ay qabanqaabinayso tartankan, iyadoo markii hore ay qabatay sanadkii 2012. Waxaa la sheegayaa in la isticmaali jiray baaskiilkan ama bushkaleetiyadan Sannadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii qarnigii 19aad. Waxaana la sheegay hadda tartanka inay ka qayb qaateen oo tartanka ay ka qayb galeen dad fara badan oo daawanayay oo goobjoog u ahaa sida uu tartanka u dhacayay. Haddaba ilaa 40 baaskiil ayaa ka qayb galayay tartanka oo dadku ay wateen. Baaskiilada ayaa waxaa la sheegay inay isugu jireen laba nuuc: nuuc cusub oo hadda la sameeyey laakiin u eg nuucyadii hore ee qadiimka ahaa, lugta horena loo weyneeyey, halka qaar badan oo ka mid ah baaskiilada tartanka ku jiray ay ahaayeen, sida la sheegay, baaskiiladii la sameeyey qarnigii 19aad. Qarnigii 19aad, 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii ayaa waxaa la sheegayaa baaskiilada noocan oo kale ah in aada dunida looga isticmaali jiray, iyadoo dad fara badan ay aada u jeclaysteen tartankan. Dadka qabanqaabinaya tartankan ayaa sheegay in mar walba dalab fara badan uu ka imanayo dad doonaya iyagoo baaskiilada noocaas haysta inay yimaadaan gobolka Maryland si ay markaa uga qayb galaan tartankan, tartankanna looga dhigo mid caalami ah oo tartamada baaskiilada dunida oo kale ah. Laakiin waxaa taagan muran ku saabsan ciyaaraha Olombikada oo iyagu markaasi sida loo sharciyeyn karo ciyaarahan iyo in kale. Haddaba dadka qabanqaabinaya ciyaarahan ayaa rajo wanaagsan ka qaba in tartankan lagu qabanayo magaalada la yidhaahdo Frederick ee gobolka Maryland uu noqon doono mustaqbalka, sida ay qorsheynayaan, tartan aada u ballaaran oo boqolaal ay kasoo qayb galaan tartamayaal ah oo baaskiilada noocan ah wata. Dadka intiisa badan ayaan kusoo gaarin sanadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii oo iyagu markaa ka qaybgalayay tartankaasi, halka dad kale oo odayaal ah oo usoo joogay baaskiilada noocan ahna ay iyaguna goobjoog ka ahaayeen tartanka. Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.